Assalaamu calaykum. Yuhuuddu waxay doonayaan inay adduunka ka iibiyaan in ciidankooda ay yihiin kuwo aada ugu wanaagsan soo dhoweynta iyo ixtiraamidda dadka Falastiiniyiinta. Waxay doonayaan inay caalamka ka iibiyaan in ciidankooda ay yihiin kuwa markaasi aada ugu wanaagsan xaaladda bini-aadanimada. Oo waxaa la arkayay iyaga oo wax ku sheegaya wax bogsyo ku jiraan in isbitaalkii ay duqeynta u geysteen inay geynayeen, iyagoo sheegay in bogosyadaasi ay ku jiraan gurmad daawooyin iyo raashin ah isbitaalka Al-Shifa. Sidaasi oo kale waxaa la arkayay iyaga oo markaasi wada sariiro afar xaba ah oo caruur lagu siixinayo. Tii oo ay jirtay, muuqaalkan geeskayga ka muuqda waa nin lagu magacaabo Bashiir Xaji, da-diisu ay tahay 87 sano. Waxa uu kasoo qaxay dhanka waqooyiga magaalada Gaza oo wuxuu u socday dhanka koonfureed. Wadada dhexdeeda ayaa waxaa ku istaajiyey mid ka mid ah ciidamada Israa'iil. Sawir ayaa odaygii lala galay oo waxaa adduunka laga iibinayay in ciidamada Yuhuudda ay markaasi aada u kaalmeynayaan dadka da-da ee Falastiiniyiinta ee ka qaxaya dhanka waqooyiga una guuraya dhanka koonfureed. Haddaba Bashiir Xaaji maxaa ku dhacay? Sida uu sheegay wiil uu awow u yahay, wuxuu leeyahay: aniga, hooyaday iyo aabbahay iyo awowe ayaan isla soconay. Awowe da ayuu ahaa, wuxuu yidhi: "Sii socda, waan idinka daba imaanayaa." Hooye, anigii aabbo waan sii soconnay. Muddo ayaan sii soconnay kadib gadaal ayaan soo fiiriyey, awowe waan waaye. Dib ayaan u soo laabtay. Markii aan soo laabtay ayaa mid ka mid ah dadka meesha taagnaa wuxuu ugu yidhi: "Duqa halkan ayuu galay si markaas uu u istareexo, wuu daalnaa, si markaas uu u istareexo. Guri ka mid a guryaha magaalada Gaza ee laga qaxay ayuu markaasi uu joogaa, ayuu galay ee kasoo fiiri." Markaan meesha ugu tagay waxaan arkay odaygii rasaas ay ku taal oo dhabarka dambe laga togtay. Muuqaalka internetka ayuu ku jiraa, laakiin baraha bulshada lama soo dhigi karo. Waxaa ka muuqata odaygiioo markaasi gadaal laga toogtay. Waxaa caddaatay in ay dileen isla ciidankii sawirka la galay. Marka koowaad ay istaajinayeen sawir ayaa lala galay, laakiin markii uu sii jeestay odayga ayaa waxaa la yidhi: "Qolkan ku naso, kaale meeshaan fadhiiso." Kadibna halkii ayaa lagu toogtay. Waa dhaqan lagu yaqaan ciddan. Ballan ma lahan, wax lagu aamini karo ma lahan. Oo waxaan la soconay isbuucyadeena soo dhaafay dadka magaalada Gaza waqooyiga ka guura la yiri dhankan koonfureed iyaga oo gaarin in duqeyn looga dabageeyo oo halkaasi lagu laayay. Subxaan Allah, maxay ka dadkan dagaal kuma jiraan, dadkan dagaal kuma jiraan. Waa dad caruur ah iyo haween iyo da iyo xitaa dadka caadiga dhalinyarada haddaysan hub wadan in la dilo waa ka mamnuuc. Laakiin arrintan waxay caddaynaysaa in Israa'iil caalamka iyada oo dhan ay u taliso, ay ku kaadiso, siday doontana ay ka yeelayso, cid ka hadli kartaana inaysan jirin. Cid markaasi hadda kadib Ilaahay uu abuurayo ma jirtee, cid hadda sida loo jeedo cid kala hadli karta ma jirto. Oo waxaa la leeyahay xeerkii Geneva ayay markaasi ku tumatay. Bal odaygaas miskiinka muxuu ka galabsaday? Waxyaabaha yaabka kale waxay yihiin, waxaa la sheegayaa bokisyadii meesha ay geeyeen inaysan waxba ku jirin oo waraqado bis cadcad ah oo ay kusoo dhejiyeen ay leeyihiin waxaa ku jira daawooyin. Sidaas oo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaan arkaynay iyaga oo sheegaya caagado jiirgaamo ah ay ku sheegayeen in Xamaas ay shidaalka ay ku qaadanayeen. Dib aan u fiirino isla kaas laftirkiisa. Sidaan la soconno dadka jabhadaha ah inta badan, sidaan la soconno kuweena Soomaaliya iyo adduunka kale markaan fiiri jirnay, caagado kala jaan ah oo kala duwan ayay sitaan oo shidaalka ay ku shubtaan. Laakiin nimankaan fiiri caagadaha ay wataan, bal fiiri, waa caagadaha militariga ay adeegsadaan, waa hal nuuc oo keliya. Xamaas hal caagado noocaasi ah ayay haystaan oo militari camal ay u diyaarsan yihiin. Adduunka wax walba oo been ah ayaa laga iibinayaa. Sidaas darteed hadda waxay isku dayaan iyagoo caalamka dhan markhaati laga yahay falka ay ku kacayaan oo ah xasuuqa iyo duqeymaha ay ku laynayaan carruurta, ayaa haddana waxaa la doonayaa in looga sheekeeyo inay yihiin ciidamada Yuhuudda kuwa bini-aadamnimada ku fiican, gargaarka ku fiican.
Aada ugu roon dadka Falastiiniyiinta. Roonaanshiyaha haddayba tahay duqeymaha nuucan iyo xasuuqa, meeshiina naga jooga. Sidaas darteed odagaas maskiinka ah sida ay u dileen ayaa baraha bulshada qabsatay oo noqotay arrin aada looga naxo.